Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arreer Kalamaanow, dhul i abuura iskama gonkowdhe walaage hakadhalado aragaana.
Madeeyo biyo dhul lagu arag lagana dhowrna waa la yidhi.
Arooraan waxaan maqli jiray dhulka yagi iyo dharaar iyo habeenba waan ku dhowranaynaa, ku dhiidhiyeynaa.
Aryaadhaha, aniguba waxaan maqli jiray hees ka bilaabata "Allaa weyn ninkii Aamina awood leh", dhexdana waxay ka ahayd ummad waliba aayaheeda inay garaato iyadaa leh, waxayna ku dhammaahaysa dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale.
War Cabdullow, xilligaasu malaha wuxuu ahaa xilli Soomaalidu Soomaali ahaydoo damiir lahaydoo dhulkeeda ilaashanaysaye. Alla maxaad waaye soo joogta. Warna miyaw Soomaalida haddii roogda dhagan yeho isan fiiridan dhulka maaba iska leba, sababta oo eh dhullanki nooleeya lewa dheegi jiri dhulka ka dheelahayan.
Madeeyow, anigu waxaan uun kaa hubaa dad dhulkiinna ilaashada laga waaye oo dhaqankooda loo maleeya inay dhoof ku joogaan inaysan dhul yeelan karin, qaxootina xabbad dhaamin.
Arooda dhulkiina dhabdhaha dhar aadan lahayn dhaxankaama celiyaa la yidhihe.
Warna miyaw gar i gardoro weliba la eray ha dal ada dalkaan ahaana dareenkaroogu.
Akhyaaray, waxaa kaloo la yidhi dhulkaagu waa lama huraane, ku dhaqo, ku dhiso, ku dhimo, dhulkaagu waa lama huraane.
Aro Cabdullo, anna waxaan maqli jiray dhudhun lamaalaa waa kan, dhalin shaqaysaa waa tan, dhaxal la reebaa waa kan.
War calaa kulli xaal waana iyo wax sheeg ma harin. Waxaana la yidhi nin walbaaba dhulkiisa iyo dhashiisu dhaxlaya. Warna miyaw Soomaali haddii walgoradaas dhulsha i dhaqansha i dhahalsha inoo ilaalisu.
Aryaadhaha, haddii Soomaaliyu wax maqlayso war iyo waano horaa loogu dhammeeyo, waa tii la yidhi maxaa kuu dhimano lagu dhahaa war waa dhammaade, maxaa kuu dhimano lagu dhahaa war waa dhammaade, lagu dhahaa war waa dhammaade.
War waa saad u sheegteenoo Soomaali war uma dhimanee, laakiin inta la nool yahay war la dhaafi maayee. Madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi werigii eeddahay rasaastis hadda heliya eray.
Runnaha sheegin, beennaha sheegin, waxaad sheegtana haween miyuu yidhi?
Cali gar leh, Ceydiidna gar leh, waa ceeb aan weligeed tolkay ka harrayn miyuu yidhi?
Arooda waxa maasiri ee dhikaar Farmaajo isii magaalada ku mari maayo.
Wareedhaaye, war laydiin wado waa la waala jirteene. Cali Mahdi wuxuu yidhi waxaan ka walaacsanahay oon ka walwalayaa wakhtigii waa dhammaaday, wax diyaarsanna ma leh, war iyo waanana looma dhega nugla. Waxaan ka baqayaa marka cawaaqib xuma inay arrintaas ka dhalato oo dalku dawlad la'aan dib ugu laabto. Warnamiyaw madawiinagii hore Ali Mahdi Maxamed in badan hadalaay, hadalshayna waani in badanya nabad in noolalo haddii lan iyo kaga taartan wayti waanadiisna had weel waayna.
War ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi Khayre kadib warkiisa lama hayee, odaygu xanaaq miyuu isla duubay?
Warwar ma haysiina, madaxda dawladdeenna ciddii taageerta ayadaa ka hor timaada.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed
doorashada wareegga koowaada lagu kala baxayaa miyuu yidhi?
War warkiisaba lama hayee, talow ma Rooblaa ku toosay?
Aryaadhaha, wax ma ogidiina, war yaab lehaa la sheegay. Minowkaasu run naqdana carra waa hoogtay. Waxaana la yidhi Tigree weerarkii lagu qaaday dhallinyaro Soomaaliyeedaa ku baaba'day.
War maxaad ula yaabaysaa? Soomaalidu Etoobiyaankay ka mid tahay, ciidamadana waa ku jirtaa. Nayuu boolis ahaayena.
Arooda Cagjar maa Tigree ciidan u diri?
War Tigree col baan ahayn, waad ogtihiin waxay Soomaaliya ka samaysay. Ciidan in loo dirana way istaahishay.
Aryaadhaha, waa waalantiina, warkaan hayga dhex geline. Waxaa la yidhi ciidankii Eritariya tababarka loogu diray aaqaar maqallo dagaal u tageen. Dawladda ayaana Itoobiya.
Ugu kaalmaysoo ku taageeraysayaa la yidhi. Hadda minay run naqato warkaas la isla dhex maraayo. Qalbi dhagaxii asagoo indhaha ka xidhan Itoobiya loo dhiibay. Wiilashaas maqallo la geeyana waa ka sii daran yihiin.
Arooda horaa waxaa loo yidhi mugdi habeen mihine waa meelaadan aqoonin.
Warnimayo warkaan lala wareegayo oo laleeyahay ciidanaa muqalle loo diray oo ku baaba'ay, ma xaqiiq dhab ahaa mase mucaaradkaa ku awrkacsanaya?
Warnimiyow lankuhaato ka hor safayla lantumi mayleeray hibilow wala katumileylilahaysee walanjiri waleeri meelian kadheegiya fidhii weeri.
War dawladda Soomaaliya iyadaa ciidan u baahane, siday macquul ku tahay inay ciidan meel kale u dirto?
Warnimayahow, mahmaa hore oo abdhiid laga dhigay waxay leedahay siyaasi iyo duurba waxaadan filayn baa lagala kulmaa.
Yaa arro waa soo joogi jiray, weligay ma maqlin mahmahdaan oo kale.
Aryadaha xaad isu wareerihaysan ma waan hore loo dhihin? How dadkaagiiyo daaleeshayaal ninkii daanaynayow daamo, dadkaagiiyo daaleeshayaal ninkii daanaynayow daamo haye.
War war ma haysaana madaxweynaha Puntland Deni oo Qardho khudbad ka jeediyey wuxuu yidhi:
Aroo Daacish waa ka adkaani maas yidhine.
Dawladdu gobolka Gadaa ka soo baxda miyuu yidhi?
Guddigii dawladda oo fadaasi amaga aawiya erey.
Ra'iisul wasaare Rooble cashadi aan u karina naguma xusmaynin miyuu yidhi?
War warkaa naga dhex gelinee madaxweyne Deni wuxuu yidhi shacabka Puntland waxay ilaashadaan shantii sannaba in 8-da January doorasha ka dhacdo Puntland. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay ilaashadaan afartii sannaba 8-da Februari inay doorasha ka dhacdo.
Waayahay, taasu hadday dhici weydo Deni wax la sameeyoo kale ma sheegay.
War dadka qaar Deni ka fakar duwani waxay qabaan 8-da Februari madaxweynaha lagu cabsiinaayo in laga daayo oo wakhtiguu fursad u helo asagu meesha ka tago lagu simo.
War cilmi baadhista sameeyaa waxay sheegaysaa madaxweynuhu inuu maalmaha ugu jecel yahay Arbacada 8-da Februari oo ah maalintii la doortay, laakiin waxa la yidhi wuxuu ugu necab yahay 8-da Februari 2021.
Warnimayaho, laba nin baa sheekaysatay. Markaasaa mid wuxuu yidhi wakhtigu aad buu u cararayaa, sannadihii bilihii lasoo dhaafayna siday nagu dhaafayn ma dareemin. Midkii kalea wuxuu yidhi warniyo beenta iska daa, markii la lahaa 60 maalmada madaxweyne Farmaajo u dhiman ma dhowayn, ilaa haddana ma dhammaan, wakhtigana ma dhaqaaqayee, beenta iska daa buu yidhi.
Arooda waxaan ku riyooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo heesaayo, waxaasna yidhi: ma dhammaado wakhtigaad, ma dhammaado wakhtigaad soo dhowaysataaye, dheeraa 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 muddaduye.
Calaa kulli xaal, ama Cabdiraxmaan ha ahaato ama mucaaradka kale ha ahaatee, bilaashay wakhtiga u dhararayaan. Qof kastana maalintii dhaafta wadka u sii dhowaanaya.
Maahmaa arbeeda wali haytay he alhawaa ba'iid alwaqtu qariib.
Madayow, mahmaah Soomaaliyeeda iyaduna waxay ahayd gooyow hadduu biciid heli lahay sida uu qali lahaayaan la yaabana.
War waxaa kaloo la yidhi wakhtigu waa seefa intaanu ku goyn goy.
Warwar ma haysiina haddaad arki jirteen Muqdisho dhagax jididka ku go'an, dhagaxdii waxay noqdeen heer caalami. Horena waa loo ogaayo dhagax wuxuu noqday askari ugu daacadsan adduunka. Kuwa Soomaalidana waxaa lagu xantaabaa naftood hurayaal inay yihiin oo aysan ku dhahaynin nambarkaygu waa intaas. Marka geesiyaashii Soomaalidu taqiinee dhagxaanta jidadkii waaweynaa ee caasimadda Maraykanka ee Washington DC ayay maanta difaac uga wada jiraan, waddo kastana waa xidheen oo waa taagan yihiin.
Yaa aroo dersna manihine maxay noogu daysadeen?
Wareedhaha dhagaxdii Muqdisho jidadkeeda laga qaaday miyaa Washington la geeyey?
Waar waad wareersantihiine, markii horeba dhagxantu dibadda inooga yimaadeen.
War walbadanoo jididha shiido kiirinyinga Soomaali dhatee ka aragay haddii Maraykanka badeerti dhibaato dadku dhan wada saamayti.
Horta Maraykanku dhagxaha miis ka dhigteen mase waa yaqaaniin dab iyo dhagax leeskuma dhiftee kala dhowraay.
Warwar ma haysiina, maanta waxaa la yidhi saraakiishii ciidamada cirka ka soo dhici jiray ee Danab dariiqaa loo galay u dhexeeya Afgooye iyo Wanlaweyn.
War dariiqa langaliyoona irkaha ka dhihaayan mashal bedelo.
War cirkana waa ka soo dhacaan, dhulkana waa maraanayna dhegayso. Saraakiisha waxaa la yidhi qaraxaa loo dhigay, marar badanna waddadaas ciidan badanaa loo galay oo ku maqan. Waxaana la yaabanahay maxaa waddada ammaankeeda loo sugi laayahay marba haddii la maraayo.
Waar dadka iskoyska Ceelgaab qaraxa ka waardiyaysan waayey miyaad rabtaa Afgooye iyo Wallaweyn inta u dhaxaysa inay ka ilaaliyaan?
War unusember kumbareer kulka kamood muskunyaasinka agriisooley ka jaraane.
War haddaan la iskaashan shacab iyo ciidanba, dulmiga iyo dilku waa soconayaan, cid gaar loogu eedi karaana ma jirto.
Aroo maxaa loogu eedi waaye? Aawi dadkii amniga loo xilsaarayne.
Aryaadhaha iskaashata ma kuftaan la yidhi maamaha laga kaco.
War adiina buduudushaan anina biyo sheenay walka barwaaqo dheegi jari.
Waryaa aan barwaaqoonay ma wax la isku biirsado.
Waar maxaan isbiirsannaa? Meelba uma socotaane.
Waryaa yaad leedahay marka waayahay.
War nin isagu go'oyow ku kala goy.
War fidhiriisiin gorday madiya ka tawar jara.
Doorasho wakhtigeedii dhaafta ma rabno.
Haye haye.
Shukay shukay shukay.
Waxaan aqsan yahay ka waran. Siyaasi waa ka waran. Waxaan aqsan yahay ka waran. Waa siyaasi.
Aryaadhaha dantiina garta.
War laga ku dooran mayne.
Isku duubnaada.